Maanaa saadi dubshelka nagi oo gal haddii usuleyl han gobodoo maanaa adi dilileer adaymana lankahayn oo maanaa oo daliil lan markaasay lankaadawnan jarin armoogasa eedan dhibsadahayna.
Haddii lan wal dili meeliheeda laleeyey ay kiili jari ay ka ogaay dad badan sheeg oo welibana dhibaatooyin badan linjaysidow, runtii taas way ah dowladnimadu ma ku mid eh.
Mayba hay'ado macnaha garsoorka mar lamaad mar saddexaad ya mayba anka baaqana ini kiiska naftiis laha wareejiye hooba oo lanki wal dil ini la dil unama diidan, lanki lan dil ini la dil mayba qisaasta nolola ka jarta baleeri ogolna.
Waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo saraakiisha mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed oo maanta shir jilaad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay cabasho ay ka yihiin hay'adaha amniga iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed. Cabashadooda ayaa ku qotantay dhibaatooyin ay sheegeen inay ka soo cusboonaadeen deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka mid yihiin caburin dad dembiye ee lahayn dusha loo saaro, iyada oo la jirdilayo laguna qasbayo inay qirtaan dembiye aanay gelin, iyo cadaalad darro xagga garsoorka iyo hay'adaha amniga, siday hadalku dhigeen. Waxgaradkii, aqoon-yahanka iyo saraakiisha beesha madashan isugu timaaday ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka in kiisaska dhacdooyinka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ee ay ka mid ahaayeen 9 ruux oo 8 ka mid ah laga soo qabtay degmada Berdaale, midna laga qabtay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo hadda u xiran maamulka Koonfur Galbeed, in cadaaladda ay helaan, islamarkaasina kiiskaasi loo daayo garsoorka heer federaal, iyagoo dhinaca kale ka dalbaday dowladda federaalka in kiisaskaasi si cadaalad ku jirto loo wajaho. Odayaasha ayaa sheegay in 9-ka qof ee 8-da ka mid ah laga soo qabtay degmada Berdaale iyo halka qof ee kale ee laga soo xiray magaalada Baydhabo in dhammaantood jirdil xooggan loo geystay, qaarkoodna ay hadda ay ku sugan yihiin xaalad adag, sida ay hadalku dhigeen.
Mayba abasho ku enaa maamulka Koonfur Galbeed oo maamulkan un wayba maamul diid mihini lanka tiroogo madaxweynagan en wayba maanaa mucaarad makihini, mayba diidane wayba cadaalad darro diidan, cadaalad darrada meelika jarta ya maanaa macquulning lahayna oo maanaa Koonfur Galbeed dhanba guud ahaan ka jarta, gaar ahaan wayba maanaa Baydhowon ka jarto, hatan gaar ahaan beelung leysaangle raw wayba maanaa eed intabada hayta arrintaasa maaragna eed unku hungna. May dhegaagan dheego hayna un wayba mara roogni mar kastaba dheego hayne lang oo nohay muwaadan Soomaaliyeed muwaadan Koonfur Galbeed oo walba markaas oo adaymee lanka haysan ini maag lan kadhadheela oo lan baaha dila oo lan jir dilaw arrimoogaas oo kalena maanaa dowladnimada makahaboon maana kasahan siduna niileeta un may fadaane hadib oo maanaa lanka muwaadanka dembiile ay ini dembijay laha ka ooga lanka dembigiisu gala wayb waa maanaa usulugu oofiye, taas langnama diidi kor ununa ma diidan, laakiin lang masaakin aho maarne dembi bang lahayn ini maalin welba haddii wal dhiyaan oo walaal shay la dil hadan wayb waa maanaa saadi dubshay laka nagi oo gal hadan usuley lahan gobodoo maanaa adi dilileer adaymana lankahayn oo maanaa oo daliil lan markaasay lankaadawnan jarin armoogasa eedan dhibsadahayna taasa maarne habasho ku edna guud ahaan wayb waa maaragneeda Koonfur Galbeed maamulka rooga iyo maanaa habasho ku edna. Mayna niila ogaada fadaane dowladda federaalka niila ogaada fadaane anti armoogasay wayb waa maanaa una dhib weyn an argahayno waan cadaalad nin lahayn hoob cadaalad ayn ogolaadane hal nin sheegoy, laakiin wala tabadahayn wala tabadaana ina noo shaafiyo fadaan.
Hay'ado garsoorka Koonfur Galbeed, hay'ado amniga ilaa maamulka madaxweyne inka sareeyo ee Shibmayl ree ogaala shishaafta madaxweynaha haddii USA wala hoostis laka suubiyo hay amar USA dhiibi in hayna maalin walbana abashada deero hayd an ku hadalaana ninku shaafiyo hayna may ninka dhika maasa iniisu raalle ki'i maylena madaxweyne walaya mana anfacayaan wal dadka baariyaw ma'e, wal dadka walaalow ma'e, wal midnimo dhaliyaw ma'e. Langaatule ahoo walaal shay dili mandoodo hay lanka hob is wal dile wal isu samaysiday usi samaysiday waajibshiye mare, laakiin lan demban lahayna reer hebelu inti la hero lasku gobsado maran welba dhiguma lehna deerta iyadaa nin dhibaas. Maylena arrintiyeeda hoos halan fiiriyoy walaagi dembe le sidii lan dembe le lambaaray halan baaroy wali shareecada siidoon hal mariyoy, laakiin reer hebelu inti la ere mar welba dhighumo horle ugdud iyo shaldheerashi iyo aafaley sheenas ma midnimo walaalnimo ma sheenas. Langna lang inti hata abiisado is odoonsado korku marayeeda manka raala nagadaw maanan kabaariyaw. Maylena arrintiyeeda ee garsoorka hoosniiska dugen hay'ado amniga maybu awoodo lamba maalantoo martan eta lang laho milkiidan lama jar mas'uuliyadda lamba maalantoo haaye Awoodi lamba maalinta Ilaahay martahan ka weele ini midnimo ka sheegay, cadaalad ka sheegay, dadka hanis dhawaayo la fadee dadkun daalinyiye dhib walay ka filan qaba hamaray hori reed meel usun dareera umale. War madilankii meelo lanjiida un kudaba kala korne, un arrintiis un ku hadala korne, kii meeli maamul nin roogay, dowlad nin roogdi un ku hadala korne. Yeeda maybu ah aafu ahay Ilaahay noobi maylenaha madaxweyne arrintiyeeda ee hoosanka nagoy, arrintiyeeda hal iswarsadoy, walaagay xaqee xajo hal mariyoy, dulmiga tabado hayn hal fiiriyo leena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii lan wal dili meeliyeeda laleeyey ay kiili jari ay ka ogaay dad badan sheeg oo welibana dhibaatooyin badan linjaysidow. Runtii taas way buah dowladnimadu ma kumid eh unmay fadaane dhibaato walnii filan hamarni dhibaatada untuna noo koreeb. Haddii oo iska nagada faday may leerayahe kullu bani aadan khadaa'un wa khayru khadaa'una tawaabuun. Haddii oo madaxweyne Lafta Gareen dhibaatadii badan uuse wadankeeda yaalano cabasho badan lahanku gudbi usil hadda may leerahay arrinteeda weli ka adkaysadahay. Madaxweyne qaldanta qaladka aad hadda aad ma aragne beelun si gooni adan kahayt walku bedel. Runtii meelma shal jeeda geeka adi wal xilka meertu baran ani wal nagade anta abtoy idun may leerahay tol may leerahay beelun dhibaato badan ha sheegatay horninka sii wado ku rooji hoobun ku roojin way nagadaas lan keesidahay dhibaatooyin badan keesidahayo ummata kale an keediyaa nagadaas. Wadankun horumar dee 2025 laka jara may lan gudub lan baahanay geek horumar kale i walbarasho kale ya lan gudub la fadaay wadanka horumar jeeli ka shaqeey. Laakiin way bua may aragahayne welibana wala haddii yaala oo shalay lahamari i walku daron in maalin walba dareeran arrinteeda wala ku bedel fadaan dowladda dhaha arrinteeda wala ku qabata mayn baahnayn ini geeka Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen iniisu nafti titis iska nagado haytay. Haddii isu nakasuhay baaq badan lahan jeediisu dheeguwaay dowladda dhaha haddana gobaadaan haddii ana dheeguwayd runtii may nagadaasi ini Muqdisho dhibaato lahan rorhay Muqdisho Baydhow wala ka jar walku daro Muqdisho ka daro doona ama aquule yanay la muuqato arrinteeda may fadaanahe ee may leerahay ka dowlad ahaan iyo ka maamul Koonfur Galbeed ahaan lan alla lanki baaqara dhugun sida arrinteeda walku gobado.
In dheergarad ee walgorod ee bulshadan macquul an inti la eri laha kula dhabaha laha maro meelasheena ma aragna koronto raayo i meel walba lakukubado la jirdile. Markaas kabacda qiroy la ere madii wal qiroy la ere kabacda hatana la ere ay hebel i hebela iyala jari dada warqad lahanka gore sila ma aragna xaqiiqada sa hadana nin sheegay hebelow hebelow iyala jaran dheh dadkii bulshada odayaasha haayaan i walgorod iyo ganacsatiyada la hamaray hebel hebela ay maalgeliyayaan dheh la leeyay. Dhibaatadaas yaha ku cusboonati yeeda hatana nii usub dhibkaasa caddeeyahayna ya ku hadalahayna dadku un caddeeno un ku hadalaanona dowladda federaalku ilaa qofka arad dhibaatada kiisuubi mal an cabadaw wal ku cabade Koonfur Galbeeda ku cabadahayna wali ku ka cabadahayna bulshada iyo shalay wal an nagati iniye shal socdo qof kasto sharaf lahaye gacantiya ka cadaabta yaa ma aragnaya Koonfur Galbeed nagati. Taas daliilsha wali siin aha oo marag madoonto aha ka kasaasana hata musharax madaxweyne Ibraahim Maalan Nuurow ya habse ka jara nabad sugidda ka hirin oo ma aragna qoldhatis oo mogdaa ka hirin sacdan hata eh oo un hadalahay lanka hata unu si toos xiniintabaday ku hadalahaynana musdhaaf dhegli leere waliba kumid ee dable xoogga dalka ciidamada qalabka sida kumid ahay usuga walaalshay ex xildhibaan hore oo golaha deegaanka Berdaala dhimaday tacsiika jarta ya naftatiisa hatana la adaabahay. Taas murug oo hata taaluu Koonfur Galbeeda ku jarta taasa ku xuna dowladda federaalka laamojo shalduwan iyo garsoorka federaalka ini arrintaas yo baarano xubiyaan an dhegi duleelan qofka dembigi isuweeldoo ama afjay ka qirado isuga xuriyaa lan haysana lanjir dilaana qirada ama markhaati ka qirta. Hada wabillahi tawfiiq ka farxasagna inay laku fuliyo haddii isu dhibaato jeysadi.